حسبنا الله الله حسبنا الله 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 حسبي سيدي.
Barxaddan oo ku taalla magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug waxaa lagu qabtay bannaanbax markaasi lagu roob doonayay, iyadoona qaar ka mid ah culimmada ku nool magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ay halkani ka jeediyeen wacdiyo ku saabsan roobdoonta, iyagoona halkani ka duceeyey. Sidoo kale waxay ka hadleen colaadaha ka socda qaybo ka mid ah dalka, iyagoona markaasi fariin u diray dadka isku dilaya qaybo ka mid ah gobollada dalka.
Xoogaa dadku waa quus bay taagan yihiin. Ilaahay sifaadku sifadu isku tilmaamay, Ilaahay ha nagu waraabiyo, maantana Allah nooga dhigo. Wa huwa aladii yaqbalu towbata can cibaadihi wa yacfuu can isayi'aat. Ilaahay waa midka addoommadiisa ka toobad aqbala, xumaanta ay sameeyaanna dhaafa. Laa taqniduu min raxmat illaah, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, ina huwa algafuuru araxiim. Naxariista Ilaahay ha ka quusanina, Ilaahay waa midka dunuubta oo dhan dhaafa. Walaalayaal, marka waa la gubtay xoogaa, gubashaduna waa midda loo yimidba, oo in laysbihinbihiyo oo la tadaruco oo qoraxduna qabato oo maaragtay baahida la dareemo oo ixtiyaajada aan muujinno. Ilaahay waa og yahay wax ka qabla khalqalkhalqi buu ogaa waxaan aan nahay iyo waxaan ugu dhici doono iyo waxaan samaysanayno.
Sannay annagu aan la nimid dadkii muslimiintahay maanta meesha xaaladdanadu ay maraydo iyo sida dhiigga Islaam muslimiinta la yeelayo iyo dhibaatada jirta iyo sida dadka laysku dulminayo dulmigu u socdo, maanta wax laga sheekey karo ma aha. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala u laabanno ayaana la faray. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxr. Fasaadkii maanta waa daahiray, wax alle Ilaahay lagu caasinayo macaasi oo dhan, dunuubtii waaweyneed iyo sakayrtii kulli maanta waa bannaayaan. Dadka maanta jira oo maanta adduunyada maanta jooga ku nool nahay, gobolladan dhexoon ku nool nahay, gobollada hadda shabeellooyinka dhibaatada laga sheegayo, dadkii marasta ahay ee birmageedyada ahay ee ama dumarka ahay ama ilmaha dhalinyaro yaryarahay sakayrta ahay ama shaybabka ahay, maanta waad arkeen in dadka ay dilayaan. Waxaa lagu kala aarsanayaa. Waagii hore dhaqan xun oo waxaa soco jiray oo dhaqan fiicanna ma ahayne in nin nin loo dilo, ayada laftirkeeda ah waxay ahayd waxaan diinta iyo sharcada ogoleen. Hadda waxaa soo bedeshay waayaha dambe soo bedeshay dadkii dumarka ahay oo marasta ahay iyo dadkii dhalinyarada ahaa in la dilo maanta.
Qof damiir lahoo muslima wax u dhowro kara maaha, fadlan can alculamaa waalsaalixiin waalawliyaa waalcuqalaa waalwujahaa. War qof damiir leh, annaga maanta hal ninoo naga mid haddii meeshan lagu dilo, shaati weyn oo dhan waa soo istaage, jeeb weyn oo dhan waa soo istaage, ganacsato o dhan waa soo istaage, wadaadku waa ka afgobaadsaa, laakiin miskiin meeshan haddii lagu baktiya cidna dan kama le. Ma hada? War goormay dadku kala fadli badeen? Ina akramakum cinda Allah atqaakum wa ana atqaakum, uu nabigu sala allahu alayh wasalam. War waxaa lagu micyaaru tafaaduli fi shariicati alislaamiya laysa bilqabaa'il.
وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي يومنا أقبل، إلهي يومنا أقبل، إلهي يومنا أجيب، إلهي يومنا ردinin، إله قبولك نسي، إله ساعة الإجابة نوافجي. إله waa ku baryaynaa wixii aan aqrinay Rasuulullahi Mukhtaar ka thawaabi. Ilaah intii raacday ee rumayda ka thawaabi. Ilaah waalideenkii noo wada jiro noo kala jiro ka thawaabi. Ilaah mucalimiintii mutacalimiintii.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa ka mid ah meelaha aysan ka di'in roobabka dayrta, iyadoona markaasi ay ka jirto kulayl ama abaaro. Cabdulaahi Cabdi Xirse, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta Soomaali Kaybal, Dhuusamareeb.
Bishaaro, bishaaro! Dhammaan waxaa loogu bishaareynaya dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo guud ahaan dalka Ingiriiska in laga furay xaafadda Edmonton ee magaalada London shirkadda qalabaynta guryaha ee Comfort Otherlife. Shirkaddan ayaa waxaa ka heli kartaa jiifaf kala duwan, islamarkaana quality-geedu aad u heer sarreeyo. Sidoo kale shirkaddan ayaa waxaa idiin keentay fadhiyo kala duwan oo laga isticmaalo dalka Turkiga iyo weliba miisaska qadada. Shirkaddan ayaa waxaa idiin ballan qaadaysaa inay idinkugu keeni doonto si lacag la'aan ah, idinkugu xixi doonto guud ahaan meel kastoo aad ka joogto dalka Ingiriiska. Shirkaddan ayaa dhintay qiimaha alaabta ilaa 40%. Shirkaddan waxaa laga furay xaafadda Edmonton, kasoo horjeedka stationka Edmonton Green Station.
Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir Comfort Online taleefanada shaashadda kaga muuqda. Comfort Online.